Barnaamijka Hargalka qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana markan isla soo gaarnay. Saameyn aan wanaagsanayn ayaa ka dhalata hubka caagadaha ee caruurta Soomaalida lagu ciisiiyo. Ganacsatada qaar ayaana macaash ka sameeya. Dowladdu ma xadido caruurta ay caruurtuna dhaawacyo ayay isku gaarsiiyaan marka ay ku ciyaarayaan qalabkan caagadaha ka samaysan. Haddaba aqoon-yahano iyo culummada qaar ayaa ka dayrinaya hubkan caagadaha ka samaysan ee loo suuq keeno gudaha Soomaaliya. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa sheekadan u kuurgalay, warbixintan soo socota ayuuna ku eegaya.
Da'yartan ee lagu hubeeyey qoryaha caagga oo u qaab eg kuwa runta waxay dhaawici karaan koriimada carruurtan iyo in ilmaha ay la noqoto wax wanaagsan kana weeciya dhabaha toosan ee waxbarashada. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa gudaha dalka soo geliyey si ay ugu macaashaan, waxaase iyadoo waalidka aysan ka fiirsan u iibiyaan carruurtooda si rabitaankooda farxadeed ay ugu dhabeeyaan. Degmooyinka Muqdisho ayay isku ceersanayeen maalmaha ciidda iyagoo koox koox ah. Kuulaha caagga ee qoriga dhuuntiisa ka soo baxaya ayaa halis ku ah aragga carruurta. Waxaa jira carruur indhaha wax ka gaaray oo isbitaal caafimaad ahaan loo geeyey, inkastoo aysan noo suuragelin inuu nala hadlo aabbo cunugiisa isha ay wax ka gaareen. Khatarta ka dhalan kara arrintan waxaa si qoto dheer ugu hadlay Brofesor Shuceeb.
Dhibaatooyinka qoryahan ka imaan kara, ganacsadihii laftigiisa wuu quusanayaa, keeni maayo, asiga laftigiisa keeni maayo. Wasaaradda ganacsiga waxay ahayd ogolaasho inaysan siinin oo ay ku soo degaan kontaynara la soo degsaday. Ogolaashada marka hore ganacsiga ka helaan wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga ma aysan eegin oo kama aysan fikrin, iskuma aysan xilsaarin. War waddanka annagaa iskale, cid kale ma laha. Waa wasaaradda waxbarashada oo waaxdii barbaarinta ka maqan, waa wasaaradda warfaafinta oo waaxdii hanuuninta dadweynaha ka maqan, waa wasaaradda ganacsiga oo ganacsiga wax alla wixii la doono waddanka la keenaya, raashinkaa ugu sii daran, daawooyinkaa ugu sii daran. Ganacsatooy, ganacsatooy, ganacsiga sidaan maaha.
Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirro muujinayay carruur qoryaha caaga ku hubeysan oo cadibile ciidan dusha sare ka saaran, taas oo ay la hamakaageen waalidiin badan. Si la mid ah sawirada baraha lagu baahiyey waxay muujinayeen carruur ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan oo qoryo caag ku hubeysan, waalidkii dhalana gadaalka taagan. Haddaba arrintaas waxaa ka dhalan kara iyo cidda mas'uuliyaddeeda leh waxaa weydiimadaas hordhigay Sheekh Muuse oo cilmiga sharciga ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Horta arrintaas waxa mas'uuliyaddeeda qaadaya, arrintaas waa arrin maaragtay side effect leh oo maaragtay dhibaato weyn ku keenaysa, maxaa la yihahdaa, bulshada. Waayo canugii waxaa la rabaa adduunyada si ay u ciidaan in ciyaalku maaragtay ay dhar qurqurux badan, waxyaabahan yaryare maaragtay caagga laga sansameeyo, waxyaabahan yaryare gawaadhida, waxyaabaha yaryare maaragtay ciyaalka ee aan dhibta lahayn, aan aggressiveka ama cadaawadda iyo dhibaatada keenayn, in maaragtay ciyaalku ay ku ciyaaraan ayaa fiican. Laakiin haddii ciyaalku ay ku ciyaaraan qoryihii iyo dilkii iyo wixii oo dhan, ilmihii isagoo yar oo maaragtay wax yar ah ayuu wuxuu ku barbaarayaa inuu maaragtay qori qaato, wax dilo. Xitaa maaragtay waa marka dee ay idaacaduhu iyo tviyadu soo bandhig tviyadu markay soo bandhigayaan ciyaalkii oo maaragtay Baashi isku qabanaya, keebkii isku qabanaya, wixii oo dhan oo dagaal caadi oo safeyna maaragtay oo laba dhinac aad arkaysaa. Arrintaasi marka barbaarinta ciyaalka dhibaato weyn ayay ku tahay. Ciyaalkuna wixii lagu soo koriyo ayay ku ababaan, hadhowna caadi bay la noqotaa waxyaabahani. Marka dhaqan ah in ciyaalku ay wax dilaan ayaa hadhow maaragtay ka dhalan kara. Marka arrintaasna saad sheegtay, su-aashaad weydiisay, waxaa mas'uul ka noqonaya kow mas'uuliyadda waxaa qaadanaya ganacsatada maaragtay waxyaabahaas halkii la rabay wax fiican inay maaragtay ka ganacsadaan ay waxaas ay ka ganacsanayaan. Lambar labana wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha amniga ee dowladda inay maaragtay ka hubiyaan waxyaabaha shatida loo qaadanaya ee ganacsiga loo qaadanaya ee waddanka la keenayo.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa ka hadla sida ay muhiim u tahay in waalidka ay ka fikiraan waxa ay u iibinayaan carruurtooda.
Ubadka markii la ciidsiinayo waxaa fiican wax tarbiyadooda saameynaya oo hor usii wadaaya in lagu ciidsiiyo, sida maalan qalabka horumarka ka turjumaya oo Baabuurta iyo warshadaha iyo waxyaabo aqoontooda kor u qaadaya. Laakiin innaga waxaa inagu dhacay nasiib darro, maadaama aan dagaal iyo waddankeennu muddo uu ku jiray, maskaxdii dadkao dhan waxaa galay hubka iyo qoryaha. Markaas waxaad arkaysaa ilmo yaryar ah oo qoryo loo iibinayo. Marka ganacsatada waxaan dhihi lahaa, yani ha sii baafinina, ha sii ziyaadinina maskaxda da'yarta Soomaaliyeed inay ku sii jirto inay hub isu qaataan oo wax ay ku ciyaaraan oo hub ku noqdo. Maxaa yeele haddii ay hubkaasi ku ciyaaraan isaga oo aan ciyaar ahaynna, markay weynaadaan waa isula tagaayaan. Tusaalehaan hadda aan wiil yar oo aan dhalay oo 10 jir ah yaa wuxuu yidhi, "Qori ayaan u baahnaa inaad ii gado." Waxaan ku idhi, "Aabba, qori iska dhaaf, waxaa la rabaa inaad barato aqoon, waxaan kuu gadaayaa wax kale sheego." Wuxuu waxaan u baahanahay markaas hadday saas tahay baabuur oo rumuud lagu wadaayo. Kii ayaan u gaday. Rumuudkii markuu kaas uu ku ciyaarayay weli, laakiin maadaama deriskii ay qoryo gadanayaan oo saaxiibadii ula ciyaaraya ay qoryo haystaan, waxoogaa uu isyar xumaynayay. Mar kale igu soo noqday, wuxuu yidhi, "Qorigii waan u baahanahay." Waxaan ku iska dhaafkaas, anima kuu gadaayo. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday ilmihii saaxiibadaha ciyaaraya mid ka mid ah yaa qoryihii la isku ridaayey, kuushii yaa isha looga dhuftay, ishii ayaa barartay. Wiilkoo waxaa ii yimid dhahaya, "Aabba, ani qori dambe ha ii soo gadin, talaadaadii way ficnayd, maxaa yeelay hebel ayaa hebel isha kaga dhuftay, marka reerkiisii diye ayaa hadda laga rabaa oo ishii uu kaga dhuftay, marka waxaan intaas baan kaa celinaaye la soc," ayaan ku iri. Marka arrimahaasoo kale waxayna tusaayaan ilmuhu maskaxdoodu way furan tahay, waa sidii warqadda cad oo kale, hadba wixii lagu qoro ayay noqotaa. Marka haddaan ubadka aan ciidsiinayno, inaan waxyaabo nacfi u leh oo noloshooda kaabaya inaan ku ciidsiinno, aan iska ilaalinno inaan ku sii celcelinno inay maskaxdooda dagaal iyo ay ku sii jiraan. Waadna aragteen dadkii ku ciiday meelaha ay qoryaha ilmuhu ay ku haystaan, ayagoo isweeraweeraynaya oo koox koox intay u kala baxaan. Maxaa yeele waxaa la keenay noocyada hubka oo dhan oo suuraysan, baasuukiyaa la keenay, qoryihii kale ee waaweynaabaa la keenay, kuwii yaryara, adi qori weyn ilaa ka u yaree bastoolada oo caag ah ayaa ilmihii loo qaybiyey. Marka hadday saas marka isu wada weereeyaan, marka dambe maxaynu ka filaynaa? Waddan u baahan in dhaawiciina gaaray aynu dhayno, inaan yacni maxabo iyo jacayl iyo aan ilmaheena ku abaabino. Haddaan ku sii wadno inaan hub isugu dhiibno, mustaqbalkooda ayaa wuxuu noqonayaa mustaqbal dagaal ah. Marka waxaan ku talin lahaa in tarbiyaduna ma sheegayso waxyaabo dadka dhibaaya in ilmihii lagu tarbiyeeyo, maskaxdooda in lagu duubo marka inay jeclaadaan qoryahan. Marka ha laga daayo, wax kale ha loogu bedelo. Midaan wayba dhacday oo waan arag dhibaatada ay leedahay, indhaha iska ridaayaane. Bal ciidda soo socota ganacsataduna ha ka fikireen wixii kale ay carruurta ugu bedeli lahaayeen ee nacfi u leh, waalidiintuna ha ka fikireen inay ogaadaan dhibka ay leeyihiin ilmaha in loo iibiyo qalabkaas yani hubka ah ee ay isku dilaayaan oo yani ay indhaha iskaga ridaayaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu inaga reebay waxa la yidhahdo khadfiga ama faniinka ama fargenka bahalka la yidhaahdo. Waxa loo reebayna waxay ahayd iligtuu ridaa, ishana uu bixiyaa, cadowna waxba ka qaadi maayo. Marka waxyaabahan waa saas oo kale oo ishay ridaayaan, iligtay ridaayaan, cadowna wax ka qaadi maayo. Marka ayaan ilmihii sabab loogu noqonin inay maskaxdooda ku duubanto inay qalabkaasi isticmaalaan. Waa mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.